Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha baanka dhexe, maayirka degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray qalab cusub oo ay soo iibsatay wakaalada biyaha Burco iyo mashaariicyo kala duwan oo ay hirgeliyeen wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wakaalada biyaha degmada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha, duqa degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ammaanay mashaariicaha ay soo kordhiyeen wakaalada biyaha Burco.
Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisannay saddex mishiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad uu yahay 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waa saddexda mishiin. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii, hadday tahay fittings ka soo arki doontaan, iyaguna halkan inoo yaalla. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaannu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaannu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo Proboxa oo aanu ugu talagalnay iyagana inaannu qaybta biilka iyagoo shidaal cun yar inaannu ugu adeegno.
Waxaan hambalyo uga dirayaa halkan marka ugu horraysa reer wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha dhammaanba. Waxaan kale oo ka iftiiminayaa halkan maareeyaha biyuhu wuxuu inoo sheegay waxyaabihii ay u soo iibiyeen wakaaladda.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka oo runtii dadaal fiican ku bixiyey, maxay ahaydeenay, wakaaladda biyaha iyo guud ahaan biyaha wixii ku shuqul leh.
Waxaan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladdan ama daahfurkan alaabta cusub loo keenay wakaaladda biyaha. Baanku runtii saa la sheegay uu sii maalgeliyey oo micnu maaha anaga lacagta bixinay, waanu sii hormarinay.
Waxaan ammaan khayralcaadiya oo aan hore looga baran Somaliland dusha ka huwinayaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan kaloo halkan mar labaad ku ammaanayaa maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Wasalaamu calaykum. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku barakeeyo.
Ugu dambeyntiina waxay xadhigga ka jareen ceelbiyoodyo laga hirgeliyey qaar ka mid ah kaamamka magaalada Burco iyo kuwo kale oo dayactir ay ku sameeyeen wakaalada biyaha degmada Burco.
Dhigno ceel cusub inaynu ka qodno oo hay'adda World Vision ay bixinayso 60%, wakaaladuna ay bixinayso 40%. Maanta waxaanu jeclahay inaan wasiir noo dhagax dhigtid.
Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.